Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahadnaqayaa inagu kulmiyey masaajidkan Ilaahay si aynu culimadeenna iyo mashaayikhdeena uga dhegaysano muxaadaro xambaarsan waanooyin iyo talooyin ku saabsan cilmiga, ku camalfalkiisa iyo fidintiisa iyo baahintiisa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa culimada inagala soo qeyb gashay ee u horeeyo Sheikh Lwasiir Sheekh Cabdirazaaq Alalbani xafidah llahu tacaala iyo walaalkeen Sheekh Axmed Cabdisalaam Aadam Abu Khalid, jazahum allahu khayra. Waxaanan ilaabahayn oo aan si gaar ugu mahadnaqaya walaalaha muxaadaradan inoo soo qabanqaabiyey. Biidni illaahi tacaala dhammaanteen ba aynu ka faa'idi doono cilmi iyo camal labadaba. Sheekh Axmedi jazahu llahu khayran wuxuu ina maqashiiyey jumlado iyo weedho ku saabsan aadaabta lagula dhaqmayo cilmiga iyo ehelkiisa iyo adawaadkiisa oo kutubtu ay kow ka tahay. Aada iyo aad ayaynu arrintaa maanta ugu baahannahay. Waxaa laga yaabaa ragga dalabatulcilmigaa mid waliba inuu dad wuxu sii dhigo, mid masaajid ku dhiga, mid maxad macallinkaa iyo mid madarasad dadka wax ugu dhiga. Dadka yaryarna aadaabta noocaasa waa inaynu ku tarbiyadayno si jiilka cusubi ugu barbaaro aadaabta cilmiga, weyneynta cilmiga, weyneynta ehelkiisa iyo akhlaaqda looga baahan yahay tulaabulcilmiga. Dhowr kelmadood oo ku saabsan cilmiga ayaan biidni illahi subxaana wa tacaala odhan doonaa. Kelmadda koowaad waxay tahay, basharka ama khalqigu dhammaantoodba baahi weyn bay u qabaan cilmiga Ilaahay uu soo dhiibay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee laga dhaxlay, waayo noloshooda wanaagsan ee adduunyo iyo ta aakhiro labaduba way ku xidhan yihin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum. Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba, waayo Ilaahay wuxuu idinku yeedhayaa, rasuulku wuxuu idinku yeedhayaa waxa noloshiina wanaagsan ay ku jirto. Ilaahayna wuxuu inoogu yeedhayaa waa cilmiga uu Nebi Maxamed kusoo dejiyey. Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam cilmigaasuu inoogu yeedhayay. Cilmigu waa ka ay nolosha qalbiga iyo nuurkiisuba ay ku xidhan yihiin. Waa ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam cilmigii hanuunka Ilaahay usoo dhiibay tusaale uga dhigay alghayth alkathiir. Waxaa Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala uu ku wariyey fi kitaab alcilm, sidaasoo kale Imaam Muslimna fi saxiixi min xadiidi Abi Musa Alashcari radia allahu canh ana nabiya calayhi الsalaatu wasalaamu qaal: mathalu ma bacahanii allahu bihi min alcilmi walhuda kamathali alghayth alkathiir. Waxaa tusaale u ah waxa Ilaahay ila soo diruu iisoo dhiibay oo cilmi iyo hanuuna, roobka waxtar kale loo baahan yahay. Alghayth waa roobka waxtar kale ee weliba xaalad loo baahan yahayna da-ah, roobkaasi oo weliba fara badan. Asaaba ardan fakanat minha naqiya. Roobkaasi dhulkiibuu helay, uu ku da-ay. Dhulku waa noocyo kala duwan. Wuxuu rasuulku u horreysiiyey nooca ugu intifaac badan roobka, isla markaana sahlay dadku inay roobka ku intifaacaan. Waxaa ka mid ah dhulka dhul carasana, dhul wanaagsana, naqiya buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fa amsakat ilmaa wa ambatat alkala'a waalcushba alkathiir. Dhulkaasi wanaagsani biyihii buu qabtay oo biyihii isagana way galeen, dadkiina wuu u qabtay. Waxaa kaloo uu soo saaray wax dad iyo duunyaba ay ku intifaacaan. Geeduu soo saaray midho laga gurto, Daaq xooluhu ay daaqaan ayuu soo saaray. Marka sidaa dhulku hadduu roob waayo u abaaroobayo, u dhimanayo, nafcigiisii iyo waxtarkiisii u badnaana looga waayayo, ayaa qofka bani aadamkaa qalbigiisa iyo xubnihiisuba haddii ay cilmiga waayaan saasoo kale ayay u dhimanayaan, oo nafci iyo waxtarna qofka aanay u yeelanahayn. Walihaada baahida qofka bani aadamkaa uu cilmiga u qabaa baahi kasta way ka horeysa. Qaala alimaamu Axmedu raximah llahu tacaala: xaajat linsaani ila alcilmi ashaddu min xaajatihi ila aldacaami washaraab. Baahida qofku u qabo cilmiga, cilmiga culimadu ka hadlayaana waa cilmiga shareecada, culumta kale lafteeda baahi waa loo qabaa, laakiin marnaba la mid maaha baahida culumta adduunye loo qabaa baahida loo qabo cilmiga Ilaahay uu soo dejiyey. Baahida cuntada iyo cabista qofku uu qabo cabitaanka waxaa ka daran baahida cilmiga uu qabo, lianna alinsaana yaxtaaju ila aldacaami washaraabi maratan aw maratayn. Qofku inuu wax cuniyo, inuu wax cabo maalinkii iyo habeenkii hal mar ama laba mar buu u baahan yahay. Wayaxtaaju ila alcilmi bicadadi anfaasihi. Cilmigana wuxuu u baahan yahay in leeg oo la tira ah neefsigiisa. Macnaa qofku hadduu hadlo, hadalkaasi cilmi buu u baahan yahay in lagu miisaamo. Hadduu camal sameynayo cibaado ah, mucaamalo kale hadduu sameynayo, guur, ganacsi iyo wixii lamida, dadkan bani aadamka noocyada kala duwan la dhaqankoodu cilmi bay u baahantay. Wuxuu qalbigiisa ku guntaya ee caqiido uu ka dhiganayaana cilmi bay u baahantay. Marka baahida cilmigu waa mid taagan weeye, ilbiriqsi kasta iyo daqiiqad kasta waa mid taagan. Baahida cilmiga loo qabo waxaa muujinaya alcibaadu walbilaadu laa yasluxaani ila bilcilm. Dadka iyo dhulkuba cilmi waxaanayn kuma hagaagayaan. Wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo diray iyadoo dhulkan fasahaad fara badan uu ka jiro, mugdi iyo madowna uu buuxiyey. Ilaahay baa islaaxiyey, nuuriyeyna. Ilahay wuxuu ku islaaxiyey cilmigaa uu soo dhibay Nebi Maxamed. Walihada buu uhi: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Nuurka Ilaahay Nebi Maxamed usoo dhiibay buu Ilaahay adduunyadan ku nuuru ku iftiimiyey. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuura mubiina. Haddii cilmiga la waayo waa la lumaya. Waxaana tusinaya taa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay hanuunku inuu ku xidhan yahay kitaabka Qur-aanka iyo cilmiga ku duugane ku jira. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, sida Cabdullaahi bni Camr ibn Alcaas uu ka wariyey, walxadiidu fi lbukhaari wa Muslim, in Allaha laa yaqbid alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad, walakin yaqbid alcilma biqabdi alculamaa, xata ida lam yubqi caalima ittakhada annaasu ru'uusa juhaala fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadaluu waadaluu. Marka cilmiga la rafciyo ee dadaan aqoon iyo cilmi lahayn ay isu hadrhaan, ee iyagu ay wax isweydiiyaan, ee qaarkood kuwa kale ay fatwo weydiiyaan, ee jahli ay ku fatwoodaan, waa la wada lumaya. Arrinta labaad ee aan ina xusuusinaya waxay tahay baahida cilmiga loo qabaa way sii xoogeysanaysaa mar kasta oo fitanku ay sii bataan, cilmiga dadka yaqaana ee dadka u dhigayaana ay yaraadaan. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi, sida Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa min xadiidi Anas bni Maliki radia allahu canh, ina min calaamaati asaaca an yaqila alcilmu wa yurfaca aljahl. Calaamadaha qiyaama waxaa ka mid ah inuu cilmigu yaraado, jahliguna uu soo ifbaxo, uu muuqdo. Waxaan filayaa taa maanta waynu aragnaa. Mid ka sii daran baa ku xigta xadiidka ku xiga ee Anas, waa xadiidka ka horeeya, in cilmiga la rafciyo, jahliguna uu sugnaado. Shayga sugan dadka dhexdooda mustaqirka ku ah quluubtooda iyo maankoodaba uu jahli waxa weeyaan noqdo. Waxa qure fitanka lagaga badbaadi karo, fitanu shubahaat Oo ah baatilka xaqa u eg, iyo fitanu shahawaat oo xaaraanta iyo macsiyada naftu ay jeceshahay, waa cilmiga marka lagu camal falee xaqiisa la siiyo, xurmadiisa iyo qiimihiisana loo yeelo. Walihaada ba waxa uu yihi Xudayfa ibnu al-Yamaan radia allahu canh: idaa carafta diinaka falaa taduruka fitnatun. Diintaada haddaad aqoon u yeelato, fitna ku dhibi mayso. Inama alfitnatu an yashtabiha calayka alxaqu walbatil. Fitnada xaqiiqadii waxa weeye xaq iyo baatilka inaad kala garan weydo oo jahli awgii aada u kala sooci kari weydo. Saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim waktiga fitnada dadka cilmiga oo qur-aanku u horeeyo ayay u tilmaami jireen. Xudayfa ibn al-Yamaan radia allahu canhu, Abu Mascuud saxaabigii la odhan jiray baa u yimi markii ay fitanku bilaabmeen, isagoo weydiinaya: malmakhraj, fitankan maxaa lagaga baxaya? Qaala Xudayfatu radia allahu canhu: alaysa macaka alyaqiin? Yaqiintii miyaanad hayn buu yidhi. Kitaab ullah. Waxaa fitanka lagaga badbaadayaa oo warka Alla hubo xagga Ilahay inuu ka yimi, oo ah kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay baana tusiyey axaadiista nebiguna calayhi salaatu wasalaam, iyaduna inay tahay diin iyo waxyi loo noqonayo. Saas oo kale Ubay ibnu Kacab, Cabdiraxmaan ibnu Abza ayaa fitnadii Cuthmaan ibnu Cafaan lagu dilay markay oogantay u yimi oo isna weydiiyey: malmakhraj, fitnadan maxaa lagaga baxayaa? Wuxuu yihi isna: fitnada waxaa lagaga baxayaa bikitaab illah, Ilahay kitaabkiisa in la barto, in la akriyo waqtulfitan, fitnada lagaga mashquulo, in sidaasoo kale lagu camal falo, dadkana in la gaadhsiiyo oo qofku uu noqdo daacin ila kitaab illah. Ilahay baana inoo sheegay kitaabka Ilaahay inuu yahay ka qofka u yeelaya indho xaqa iyo baatilka ku kala arko. Hada basaa'iru linnaas wahudan waraxmat liqowmin yuuqinuun. Ilahay isagoo kitaabkan tilmaamaya wuxuu yidhi: waa shay dadka indhaha u furaya xaqa ay ku arkayaan oo xaq iyo baatilka ay ku kala garanayaan, waana hanuun oo dadka waddada xaqaa buu tusayaa, baatilka foolxumadiisana wuu muujinaya, waana raxmad Ilaahay subxaana wa tacaala oo fitanka lagaga badbaado. Marka waqtulfitan waxaynu aada ugu baahannahay inaynu cilmiga ku mashquulno. Ummadduna wax kale kuma islaaxayso. Siyaasad aan cilmi shareeco ku dhisnayn islaaxin mayso, maal la islaaxin maayo, cawaatif iyo xamaas marba lala laab kacaana ummadda islaaxin maayo. Ummadda waxa qura islaaxinaya waxa ummadda intoodii hore islaaxiyey, waxa islaaxiyeen waa waxyigaa Ilahay Nebi Maxamed uu soo dhiibay. Arrinka saddexaad wuxuu yahay, waxaynala gudboon cilmiga inta aynu ka barannaba inaynu ku camal fallo, oo marka koobaad nafteenna aynu ku anfacno, siday ahaayeen saxaabatu rasuulillah. Aayad faral tusinaysa hadday soo degto, faralkaasay samayn jireen. Aayad wax xaaraantimeynaysa hadday soo degtana, xaaraantaasay ka hadhi jireen ay ka fogaan jireen. Aayad ama xadiis shay sunnaa tilmaamaya hadduu soo degana, sunnahaasay ku dadaali jireen. Mid makruuh sheegaya hadduu soo degana, waa ka dheeraan jireen. Aayaadka tilmaamaya zuhdiga ayay ku camal fali jireen. Walihaada adduunyadu quluubtooda may camirin oo may buuxin, hamigooda u weynna may noqon. Hamigooda u weyn wuxuu ahaa hamul aakhira. Aayaadka waraca tilmaamaya, xalaal miiradka iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay ku camal fali jireen. Walihaada ayay mushtabahaadka ay ka fogaan jireen. Barakada cilmigu waa marka koobaad inaad naftaada ku anfacdo, oo naftaada cilmigu sabab u noqdo naarta iyo wadooyinkeeda inaad ka fogeyso, sida Ilahay uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wma kana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kuli firqati minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum ida rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Laba arrimood bay aayaddaas tilmaantay. Arrinta koobaad, inuu qofku Naftiisa cilmiga ku anfaco. Liyatafaqahu fi ddiin laba arrimood bay xambaarsantay: tacalum alcilmi iyo alcamalu bihi. Oo cilmigii cilmi naafica maaha, fiqina lama yidhaahdo mid aan qofka islaaxin oo isaga aan hagaajin qalbigiisa iyo xubnihiisa kale, noloshiisana aan sixin. Arrinta labaadna qodobka dambe ayaan ku sheegi doonaa. Cilmiga maanta u daran ee qofka muslimka ahi markuu akhriyo axaadiista ka warramaysa faqdigiisa iyo waayitaankiisa iyo rafcinta la rafciyo ee la kor yeelo dadka dhexdooda laga waayo, waaqica muslimiintana maanta gaar ahaan markuu la eego, waa alkhushuuc. Khushuucdu waa nooc cilmiga ka mida weeye, bal laa khushuuca ila bicilmin. Xata iska dhaaf khushuuc kale, qofku salaada kuma khushuuci karo cilmi la'aan. Laa yumkin an yakhshaca aljaahilu fi salaa alkhushuuc alwaajib attaam. Qof jaahili inuu salaada ku khushuuco khushuuc dhamaystiran suurtagal maa, waayo khushuucda salaadu waxay tahay qeybaheeda rukunkaa ee la'aantooda aan salaada la aqbalayn iyo qeybaha mutamimaadkaa ayaanu kala garanaynba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi, sida Abu Darda uu ka wariyey, waxaan filaya inuu Tabaraani xadiidkaa soo saaray, Sheikhulalbanina xasanun saxiix buu yidhi. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: awalu shayin yurfacu min annaas alkhushuuc xataa laa tara khaashican. Shayga u horreeya ee dadka dhexdooda laga qaadaya waa khushuucda, ilaa haddaad is tidhaahdo raadi qof khushuucsan aanad helahaynba. Saxaabiga la yidhaahdo Cubaada ibnu Saamit radia allahu canh wuxuu yihi, isagoo xadiidkaa rasuula ka dhimbiil qaadanaya oo ka duulaaya: awalu maa yurfacu min alcilmi alkhushuuc xataa inaka latadkhulu masjida falaa tara fiihi khaashican. Cilmiga u horreeya dadka laga dhex qaadaya waa khushuucda, ilaa ay dhacdo inay masaajid gasho qof khushuucsanba aada arki weydo. Khushuucdu waxay leedahay qaybo muuqda ayay leedahay, qofkaa tukanaya inuu khushuucsan yahay in kale aad ku kala garan karto. Markaa khushuucdu waa ruuxdii cilmiga. Khushuucdu waa ku camalfalka cilmiga iyo qofka qalbigiisa inuu raad ku yeesho, oo tawaaduc iyo tadallul lilah iyo inkisaar iyo tanacum bilcibaada waa inuu u siyaadiyo. Markaa qofka aalibulcilmiga ahi cilmiga ku camalfalkiisa iyo inuu Ilaahay subxana wa tacaala ugu cibaadaysto oo Rabbi ugu tawaaduco, ugu tadallulo, awaamirta Ilaahayna inuu hoggaansamo, waa inuu ka faa'iidaysto. Arrinta afraad ana xusuusinaya waxay tahay waa tabliiqu lcilm. Dadku baahi daran bay cilmiga u qabaan, in badanna waynu isku baraarujinnay. Qof kastoo maanta diinta wax ka garanaya mas'uuliyad baa saaran, la odhan karo marar fara badan waa fardu caynba oo fardu kifaayo way dhaaftay. Cilmigan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo dejiyey qofka horta inuu isagu ku camal fulo, naftiisa uu ku anfaco, kadibna inuu dadka gaadhsiiyo, oo iyada lafteedu ku camalfalka cilmiga iyo ku cibaadaysigiisa ayay ka mid tahay. Waana waxyaabaha qofka u hadhaaya isagoo dhintay ajarkoodu u soconayo. Sida xadiidkii Abi Hureyre Muslim uu wariye ku sugan: idaa maata bnu aadam inqataca camalu ila min halaath. Saddexa waxaa ka mid ahaa cilmun yuntafacu bih, cilmi lagu intifaaco. Ilaahay Nebi Maxamed markuu cilmigan ku soo dejiyey wuxuu amray inuu cilmiga dadka gaadhsiiyo. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Rasuulow, waxyigaa lagugu soo dejiyey xagga Rabbigaa ka yimi dadka gaadhsii. Inaguna saasoo kale waynu ku amranay, se Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam khudbaduu jeediyey maalintii fatxu Maka, wuxu uhi rasuulku: liyuballig shaahidu alghaa'iba. Qofka joogaa ee cilmigaa maanta aan jeediyey ee axkaamta xaramka Maka badanaaba ku saabsan iga maqlay, dadka maqan ha gaadhsiiye buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Arrintaana kuma gaar aha ee qof kastoo cilmi maqlaa cilmigaa dadka kale ka qatan ee ka haraadan waa inuu gaadhsiiyo. Waxaa rasuulka u yimi calayhi salaatu wasalaam rag dhalinyaro ah, mudday rasuulka la joogeen, cilmi bay ka barteen.
Waxaa ka mid aha Malik ibn Xuwayrith, waa ka wariye xadiidka uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi salluu kama ra'aytumuni usalli, ee aadka loo sheego kitaabu salaa marka la marayo. Wuxuu yihi faqaala lana nabiyu calayhi salaatu wasalaam irjicuu ilaa ahliikum facallimuuhum. Dadkiini ku noqda buu rasuulku. Wuxuu dareemay in waxooga ay u xiiseen oo ay u boholiyoobayaan dadkii ay ka yimaadeen. Dadkii aad ka timaadeen ku noqda bui rasuulku alayh salatu wasalaam. Marka maxay kula noqonayaan? May iska dhex joogayaan? Maya, cilmiga aad iga barateen dadkaa bara bui rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Marka maanta xalqadda markaad timaado ee cilmi aad ka faa'iiddo, gurigaa kula noqo, gurigiina kula noqo, goobtaad wax ka barata kula noqo, halka aad ka shaqayso kula noqo, tuulo iyo miyi haddaad ka timi o aad ku noqonayso cilmigaa kula noqo, oo noqo naaficun bilcilm, mid cilmigii uu bartay dadka ku anfacaya oo gaadhsiinaya. Haddaynu sidaa yeelno oo mid waliba cilmiga intuu ka bartay dadka kale uu gaadhsiiyo, laa shaka in cilmigii aynu barannay dad badan uu gaadhayo, innagana ajir badan baa laynooga qoraya. Addaalu cala alkhayri ka faacili, man sana fi lislaami sunatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha. Arrinta shanaadan ku gebagabaynaya waxay tahay, waxaan u dardaarmayaa dalabatulcilmiga tacdiim lwaxyi, waxyiga inay weyneeyaan qur'aanan wa sunnatan, waxyigana cilmigooda inay ku bineeyaan, oo cilmigu fiqi ha noqdo, caqiide ha noqdo, culuumta kaloo dhan inay asal iyo aasaas uga dhigaan waxyiga alqur'aan wasunna. Halka loo noqonayana haddii la iskhilaafo, masale caqadiya, masale fiqiya, cibaado ha noqoto, mucaamalaad dadka dhex maraya ha noqoto, inay waxyiga ka dhigaan. Ilaahay wuxuu ina amray inaynu waxyiga raacno, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Xagga Ilaahay waxaa laydinka soo dejiyey raaca, xagga Ilahay waxaa laynooga soo dejiyeyna waa alqur'aan wasunna. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi isagoo la hadlaya Nebi Maxamed, ummaddiisuna waa soo gelaysaa khitaabkaase, fastamsik biladii uuxiya ilayk, qabso oo ku dheg ka lagu waxyooday. Waqtulfitan rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu makhrajka ku sheegay lagaga baxayo fitanka noocooda kala duwan, cudurrada ummadda ku dhacayana dawown waxa u noqonaya, wuxuu ku sheegay sunnihiisa oo looga jeedo dariiqadiisa. Dariiqatu nabiyina calayhi salatu wasalaam waxay ahayd alqur'aan wasunna. Xadiidu lcirbaad ibnu sari waad garanaysaa, waman yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafa kaiira facalaykum bisunatii wa sunati alkhulafaa alraashidiin. Taasaa lagaga baxayaa fitanka, cudurrada ummadda hayana arrintaasaa dawo ka noqonaysa. Waxyiga in la weyneeyo oo qadarkiisa loo yeelo oo hadalka dadka aan laga hormarin waxyiga qur'aanan wa sunnatan. Haddii la iskhilaafana ama masaa-isha culimadu horeba isugu khilaafeen lafteedana, waa in waxyiga loo celiyo, waxyiga loogu garsooro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi fain tanaasactum fi shay faruduuhu ila allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Waxaad isku khilaaftaan Ilaah iyo rasuulka u celiya. Ilahay sida loogu celinaya waa in hadalkiisa oo qur-aanka loo celiyo. Rasuulkuna markuu noolaa isagaa loola tegayey, markuu dhintayna xadiiskiisiibaa mudawana oo kutubta ku qoran oo ay tahay in loo noqdo. Meel kaloo Ilaahay uhi khilaafka u celiya ma jirto. Waayo culimo xataa jumhuurtu hadday meel maraan, iyadoo culimada islaamka la ixtiraamayo, la qadarinayo, lagana faa'iideysanayo, laakiin qowlkoodu maaha xujo khilaaf uu ku go-ayo. Caalimku si kastoo u wen yahayna hadalkiisu marnaba daliil maaha. Isaga iyo caalim kale hadday iskhilaafaan, waxyigaasunbaa loogu garqaadaya. Suurtoobina maysa in la yidhaahdo masaa-isha fiqiga iyo kuwa kaleba waxaanaa raajixa iyo waxaanaa daliilku xaggaasi u badanya, waxaa ha odhanin, saasun ku wad. Waayo waxay khilaafsan tahay tuu Ilaahayna amray, waa waxa la isku khilaafo in waxyiga loo celiyo.
Fain tanaasactum fii shay faruduu ila Allahi warasuul. Ilay camal baa ku xidhan labadan qowle culimadu masalada fiqiga ay ku leeyihiin ee ay isku khilaafeen. Qofkii aalibulcilmiga ahaa ee adilada fahmiyey wujuhu tarjiic, haddii aanu midkood rajixin oo inuu xagga sawaabkiiyo xaqa u badan yahay aanu gaadhin, siduu ugu camal falaya? Labada qowle iska soo horjeeda ayuu ku camal falaya. Siduu labadaba ugu tukan karaa, ugu soomi karaa, ugu sako bixin karaa, ugu xajiyi karaa? Beyc iyo shiraa siduu labadaba ugu maamuli karaa? Arrin waaqiciyana maaha. Qof kastoo yidhaahda saasu waxa loo akriya waxba yaan la rajixin, waxaad arki doontaa isagoo wax rajaxaya, bal waxaad arki doontaa masaa-isha fiqiga isagoo dad ku khilaafay ku inkiraya, weliba si daran ugu inkiraya. Laga yaaba marka qaarkood inaad aragto isagoo kuma jeesjeesayaba, intuu tarjiixii dhaafay iyo sidanaa sawaab oo saxaba intuu dhaafay isagoo ku jeesjeesaya, oo weliba wuxuu wax ku rajaxayaana aanu waxyigii ahayn, ee laga yaaba inuu wax ku rajaxayo madhab hebel baa sidaa yidhi, ama dadka intoodii badnayd baa xaggaa martay iyo waxyaabaha lamidka ah. Wixii la rajaxayana waxyi ayaa lagu rajaxaya. Furuuqda manhajiga ah ee udhaxaysa Ahlu Sunna wa ahlu lahwaa ayay masaladaasi ka mid tahay. Ahlu Sunna inay asal ka dhigtaan waxyiga, wijhatuhum waa ila lwaxyi, halkay u jihaysan yihiin iyo ceelka ay ka dhaansadaan waa waxyiga, walaa yuqadimuuna caleyhi shay-an, waxna kama hormariyaan. Sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi: ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacala wuxuu yidhi, hadalkayga aan ku khatimayaa: laa aclamu axada nasabahu nnaasu ila alcilm aw nasaba nafsahu ila alcilm yukhaalifu fi anahu laa yalzamu qowl bixaalin ila bikitaab illahi aw sunati rasuuli illah wa ana maa siwaahuma tabacun lahuma. Ma ogi buu yidhi axad ay dadku cilmi u nisbeeyeen oo yidhaahdeen hebel waa caalim, ama isaguba cilmiga isu nisbeeyey oo cilmiga isugu abtiriyey oo khilaafaya mas'alada ah qowle inaanu laazim noqon ahayn oo dadka aanu waajib ku noqon ahayn in la qaato, oo aan la odhan karin haddii la khilaafo waa la dembaabaya, ila fi xaalat fi ayi xaal min alaxwaal, qabla istiqraari almadaahib wa bacda istiqraari almadaahib, madaahibtu markay istiqraareen ka hor iyo kadib toona, laa fi anahu laa yalzamu qowl bixaalin ila bikitaabi illahi aw sunati rasuulihi sala allahu alay wasalam. Ilahay kitaabkiisu inuu qowlkaa laazim ka dhigo ama axaadiista nebigu inay laazim ka dhigta mooyaane, wa ana maa siwaahuma tabcu lahuma, wixii kitaabkiiyo sunnaha ka soo hadhaana oo aqwaal lculamaa ay ka mid tahay kitaabkiiyo sunnahay tabacu yihiin, oo wixii waafaqa ayaa xaqa sawaaba mura shayga la rajaxaya almurajaxu ah, wixii khilaafaana sidaasi maaha, sifadaasi yeelan maayo. Marka waxyiga inaynu asal ka dhignaynu tacdiiminaan aada iyo aad idinku waaninaya. Waxaan ku gebagabaynayaa mas'alada fiqiga. Waxayna soo martay marka laga yimaado qolooyinkii hore ee fiqiga awalba daraasayn jiray, suufiye noocyadooda kala duwan iyo lahaa wadaadada dadku ay yidhahdaan wadaadada yaryar ay yidhaahdaan. Waxaa soo martay wakti fiqiga xaggiisaba aan loo jeedinba, bal laga yaabo qofka fiqigaa barta ama kutubtiisa sita ama dadka u dhigaya in lagu dhaleeceeyaba oo la idhaahdo awaamir caskariya kutub ay ku qoran tahay baad sidataa. Aniga waxay soo martay markaan fiqiga dhigistiisa aan bilaabay in arrinta noocaasi laygu ictiraado. Xataa dadka qaarkood way ila fadhiisteen, waxay igu idhaahdeen kutubtan madhabiga aad dhigaysa jooji. Waxaan ku ui maxaan dhigaa? Kutubta Shawkaniya, wadaadda yamaniyiine bay ahaayeen, culimadeennan ma aha. Kutubta Shawkani dhig bay igu idhaahdeen. Waxaan ku uhi matniga Addurar Lbahiya ee Shawkani iyo matnu Abi Shujaac farqiga udhexeeya waa maxay? Kana waa hadal sheekh oo dee nusuusta iyo adilada suu isagu u fahmay uu ku qoray, kana waa hadal sheekh wey. Mid walbana dee daliilka iyo waxyiga ayuunbaa loo celinaya. Kan waxa uu kaga fiican yahay silsilad buu leeyahy, kutuboo isku xidhanoo meel ay ka bilaabanto ilaa meel lagu dhameeyo leh.
Taasi xaaladiina soo martay ba ahayd. Waxay noogu xigtay xaalad kale. Bani aadamku had iyo jeeraale waa bayna alifraad watafriid. Xaalad kale oo tacasubkii madhabiga ahaa iyo aljumuud cala almutuun alfiqiya dib loogu noqday, oo waxyigii iyo nusuustii iyo adiladii qofka waddada u iftiiminaysay, sax iyo khaladna lagu kala garanayay, lagaba yaabo dalabatu cilmiga qaarkood inay dee meel bay iskaga tiiriyeen, oo in marka kutubtan la dhigayo daliil lasoo hadal qaadaba laga yaabo inay istinkaaraan. Haddii safiino la dhigayo, masalada safiinaha ku taalla daliilkeeda loo sheego ardayda, yaa odhan kara waa ceeb? Daliilkaa ceeb ka dhigay waa maxay ama xaaraantimey? Waaba waxyigii. Ma waxaynu leenahay dadku adilada fahmi maayaan, aayaadka iyo axaadiista? Hadalka culimada ee fiqigaana dadku way fahmayaan. Marna ma lihin ha laga boodo tartiibta cilmiga loo baranayo, ma lihin, mana samayno. Kutubta yaryar ardaydu markay marayaan mubtadi'iinta ay yihiin, khilaaf iyo qolo waliba waxay yidhahan waxay daliishadeen ha lagu furo, oo taasi dabci iyo caadana inooma aha, kumana baaqna taas. Laakiin waxyiga iyo adilada min alqur'aani wasunna aada iyo aad baynu u weyneyneyna, quluubteenna waa inaynu ku weyneyno, had iyo jeer allana waa inaynu hayno. Waxaa qofku hanuunka u jiraa iyo waddada xaqa inuu garto inta uu jiro garashada waxyiga iyo ku dhaqankiisa iyo ku camalfalkiisa. Waxaa maanta caalamka ka jira ilxaada ama calmaaniyada ama caqlaaniyada ama mabaadi kaloo la raaco, waxaasoo dhami waxay ka dhasheen waxyigii oo laga fogaaday. Qof waliba xaqa wuxuu uga dhow yahay dadka kale inta uu waxyiga uga dhow yahay, alqur'aan wasunna. Marka inagoo fiqigii baranayna, tartiibtaa culimadu ay u dhigeen u baranayno, khibraadkooda ka faa'iidaysanayna, mar walbana u ducaynayna, laakiin taasi inay umuur salbiya dhasho maaha, oo waxyigii iyo qur'aankii iyo sunnihii iyo inaynu ka durugno oo aynu ka mashquullo, gaar ahaan inagoo waktigan waqtulfitanka ku jirna. Ilaahay subxana watacaala xaqa iyo sawaabka hayna waafajiyo, dembigeenna ha dhaafo. Jazakum allahu khayra wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.